Ayaad garaadada intaad soo qabato aad gacanta u dhiibi lahayd oo leedahay, waryaale, inagu kala kaxeeya meesha, deegaanka iyagu waa oogi. Laakiin weli gintaarka Nuux Ismaaciil kuu tumaya iyo reer Samatar iyo suldaankaa xun ee uraya ee Suldaan Xasan ayaad weli dhegaysataa. Maxay maanta hal nin oo Xuseen Bakuri kumuu dhiman dagaalka iminka lagu wada jira Laascaanood ee lagu dulmay shacabkaa reer gobta ah ee reer Laascaanood ee 9 bilood dhulkooda lagu haystay? Maantaynu ka dabqanaynaa tuulo yaroo la qabsaday. Wallaahi oo bilaahi inaanu nin Nuux Ismaaciil ku dhiman. Hal nin baa kaga jiray. Halkaa ninna see lagu qabtay? Bal car sheega halkaa nin magaciisa soo qora. Hal nin baa jiroo la qabtay. Halka nin ee la qabtay Xuseen Bakor magaciisa soo sheega. Car soo qora magaciisa hadda oo sarkaalka ah, sheega magaciisa. Car magaciisa soo sheega. Waa kaa la soo qoray. Garhka Yogol waa nin reer Samatara wey. May, waa nin reer Axmed Cabdallah. Odaygan bay ilmaadeer yihiin, odaygan suldaankan xaaraantaabay ilmaadeer yihiin. Gar Yogol baa layaa, Garhka Yogol. Derajadan mabuu lahaynba, Muusaa ku tolay. Wuxuu qandaraas ku siiyey dhammaan kabaha iyo dirayska iyo wax walba. Annaguna kabakaylka iyo jibraha boqorkiiay ku dhammaadeen meesha. Sacad Muusaa gale, waa masaakiin, waa iska galeen iyo Sawaroon iyo waa ninkaa wuxuu siiyey darajada iyo wax walba. Intuu darajo ku kabay ayuu u dhiibay, ilaa si aan si uu been buu sheegaa mowtay. Intaasoo diraysaan u iibiye, lacag badan baa lagu cunaa. Waxaa ilaalisa 12 nin baa ilaalinayay. Laba laabkuusa wuxuu ku tegey laba qabaal. Habeenkaasunbuu isiri meesha kusoo qaylo, subaxa kasoo kalla qab waa tii lagu dul qabtay. Hal nin kagama niman reerka Xuseen Abakor la yidhahdo. Aniga baleeg makaayilka Suldaan Miino, Cornel Miino waa ninkii ugu khatarsanaa miinadii balaayada dhigi jiray. Makaayil buu ahaa, naadeerkay buu ahaa. Hadda imisaa laga haya? Saddex sarkaal baana laga haya hadda, iyo dadka yaryar aan sarkaalada ahayn ba hadalkooda daa. Nin qura oo Nuux Ismaaciil kuma jira, kumana dhiman dagaalka. Haye, Habar Jeclooy, darbi Isaaq alla jabayey, darbi Isaaq Garxajis ood wax wada leediin ood Burco wada degtaan. Waree, nin reer Burcaan anigu, sheekh baan ku dhashay. Bariga Burcana waan joogi jiray, galbeedkana waan garanaya. Aaggaa makhaayadda Cawala Suqaar iyo aaggaasaan iman jiray. Xaggan kalena sagbadii Gaboobe miyaa la odhan jiray, barigana ayaan joogi jiray. Meel halkaa niman ka booteeyaan farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdullaana yidhahdaan baan joogi jiray. Inta badanna dee reer Saal bay dhalo, nin Ciise Muuse iyo Sacad Muusane. Dee waa dee Burco waa labadaas iyo dee iyo awalka iyo awal oo dee rubuciisaasa ayaanu nahay, saasaanu ku nahay. Waxa weeye maanta waan fashilayaa. Nuux Ismaaciil buu kuwaashi buu kaa soo qoray. Waa noo nacas iyo nacas ku haddaad isqari, haddaad Nuux Ismaaciil iyo waxaa ka sheekaysan nadri nadi ku dhal dharkeen dalaaq baanu ka sheekeynay iyo rogmadkiinay. Nacaybka Garxajis aad u qabtaan baanu ka sheekaynaynaa iyo halkuu ka soo bilaabmay. Ragna iskama celisaan, dagaal ma gashaan, haddana Garxajis baa laydinka taaglayay. Habar Jeclo iyo Garxajis oo walaalo oo wax wadale baad isku dirteen. Ilaahay ha fahansiiye Habar Jeclo. Waxaan doonayaa inaan galo geeli, qisada geeli. Duubta, duubta, alla duubto. Geela Sacad Muuse oo dhan loogu gebiyey ahaa. Waxaa lahaa kuwan waxba aan iska celinaya Nuux Ismaaciil la yidhaha. Weliba nimanka geela soo iibiya Cadan baabay ku maqnaayeenba, qaarna way joogeen. Dabeedna ninkii Cabdiwaraabe la odhan jiray, ilaa uu ku dhaxariiso, oo la janahaa oo geela dhic aan laga soo gaari jirin oo dhici jiray, wallaahi inaanu geela ninkii lahaa mee raggii lahaa Cadan bay ku maqan yihiin. Haye, qaarna waa kuwa halkaa jooga. Ha, waar adigoo qalamaatiin waa qaar reer Samatar oo berigaa xayraan ahaa, iyaguna raaci kaa geela reer Samatar. Wuxuu is yidhi ilaa waa nin rageed alla Garxajisku waa ninka Garxajis haddaan Isaaq dhalin wuu goblami lahaa. Sheekh Isxaaqaa laguu sheegayaa, haddaanu Garxajis dhalin wuu goblami lahaa. Wuxuu Cabdigahayr ninka yidhi balaayaba intaan kabtaa yeelanayaa ka hadhay. Marna inankiisii Guhaad baa yimi, markaasuu ku yidhi, "Aabbo, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Walee ama gumoobo sidii ganata ceeboobe, walee ama gumoobo sidii ganata ceeboobay, walee ama gufaacada ka qaday guga la eegaayo." Ii garaaca shaashadda, ii garaaca. Walee ama gufaacada ka qaday guga la eegaayo. Ey ay dhalaan iska tuuraya ays. Maxaa ugu qoran kan? Oomaar baa ugu qoran ibna xaaraan kalaan tuuray, halkan buu iga soo caaya. Walee ama gumoobo sidii ganata ceeboobay, walee ama gufaacada ka qaday guga la eegaayo, walee ama guhaado waxaan geystay laliya. Geel buu doonay inuu dhaco. Ilaah ku naxariista, nin rageed buu ahaa. Dabeedna wuu ka xishooday, wuxuu yidhi, "War kuwan Sacad Muuse geelooda intaad dhici lahayd iska daa." Aad buuna geela u jeclaa Cabdigahayr. Wuxuu ahaa ninka geela intuu ka gebiyey yidhi, "Idinbacasa awrkay dhashiyo aarankay wadatay, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanin." Hayaay, bal hadda ninkaasi inuu dadka ka horreeyay. Idinbacasa halkuu ka keenay idinbacasa? Idinbacasa ashqa asqaahaa faqaala lahum rasuulullahi naaqatallaahi wa suqiyaha. Wa halkuu ayadda ka soo qaateen, idinbacasa awrkay dhashiyo aarankay wadatay, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanin. Ii garaaca shaashadda dhiyo kuwii ilma qarmi weynaan ribood igu haye, ilmuhu sabixiye iyo wixii uraya igu haye. Dabadeedna geelii markuu soo maray oo uu soo arkay ayuu gabay tiriyey. Nimankii ogaadeenoo dee geela aan laga soo gaadhin dee oo la jaga ah ayaa gabaygii maqlay. Waxaa gabayga ku jiray, waar duubta, duubta, duubta. Sukaa kale urayanaan tuuray, mid kaloo kalaan urayaan tuuray. Welcome my friend iyo waxbaa ugu qoray. Ina qarmi weyno ay soo haweysan mar dambe uraya ina qarmi weyne. 10 telefoon bay samaysanayaan garacda. Markaasuu gabay buu tiriyey Cabdigahayr. Ilan gabay, ilan geelan waad maqasheen marka meelaha nooga gabayaysaan dhalalayaa xaggeena Isaaq looga soo dhacay. Gabaygani wuxuu ku yimi, horta ogaada duubta. Cabdigahayr baa gabiyo, wuxuu yidhi, geelaa hudheeluhu watee hadhiya maalaayo, hadhiye, hadhiye Cismaaniyo looga Cismaaniyo, waa in Cali Bilahan reerkooda hala gaarsiiyo u sheega. Yidhi, Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, way duntay. Suuriyaan ka soo shaqeeyey, way duntay. Iiraan baan ka soo shaqeeyey, way duntay. Beenaalaha ah ee tuugga ah ee agaasimaha madaxtooyada waa kaa reerkooda, waana Xuseen Abakorkaasun madaxweynaha isxigaan. Geelaa hudheeluhu watee hadhiya maalaayo ee hawdka lagu foofiyaa hadhka Cadan joogo. Allah kii lahaa Cadan buu joogaa buu yidhi. Hawlaawahaasaan arkay ma hunguroodeen. Habar Yoonis iyo Ciidagale labada haamoodba halkan bay ka dhowdee tolkay waa hagranayaa yidhi. Cabdigahayr wuxuu bixiyey markaas sinyaal ayuu diray. Cabdigahayrow BBC buu waddankaba ka ahaa oo dadka reer miyigu markiiba warkiisa way qaadi jireenoo Cabdigahayr baa yidhioo annagu waxaanu lahayn ina Qalay Indhoole nin odhan jiro reer Mugo ahaa iyo Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde iyo boqolaal la jiroo Sacad Muusaa jiray oo gabya ahaa. Bal amarka Ilaahay niyo xataa Ciise Muuse nin bay beri bara tuug la odhan jiro reer Wacaysa away xataa isu gabay dhigteen yowla isu gabay nin walba niyo ninkaas isagunbaa ka foosi jiray, aftahan buu ahaa, tiisunbaa socon jirtay. Geelii waxaa tafaafulay Cabdigahayr. Ogaadeenkiibaa maqloo sidaa intay u soo dhex mareen oo bartaa Hargeysa ay ka soo degeen ooy xaggaa ka dhaafeen ooy geelii oo 6000 oo halaada halkaa tageen ooy wixii dul joogay gebigoodiiba qabqabteen oo ay yidhahdeen, "War waxaan ma laynaa ali, war waxaan baktiya haynagu laynina, iska daaya," oo ay faraha ka qaadeen ay iska daayeen bay geelii bartaa ka soo kaxaysteen. Geelii maalin dhan buu soo socday. Habeenkii geelu wuxuu ku dhaxay meesha layaa Dhaboolka ee Hargeysa dusheeda ayaa la seexiyey. Bal geel sidaa qaar dhalayo wadigaarka geelu nirguhu. Nimankan waa loo dagaalami lahaayo, Sacad Muusaa geelan dhicin lahaaye. Waa markan ay nimankani aarsanayeen ee ay Garxajis inay afxumadooda lala dagaalamayeen eenu u taag weynaan nidhi, "War cuqdadan joojiya." Waa mar waxay dhexdaas haydoo laga mamnuucay xataa nin ka midoo reerkaas inuu isa soo sharaxo.
Oo xataa xil loo dhiiba xataa laga mamnuucay bay ahayd, oo ganaax baa saarnaa reerka Xuseen Abakor 20 sano. Nuuxa imika Soomaaliya waxaan iyo samatarkini muu jiri jirinba, lama dheeli jirin, waxa waa loo talin jiray. Al Sacad Muuse kalena uu ka dhacay. Makaayil baa xataa ugu dhawaayo. Waar waxaa la yidhi, waryaane, nimankan isagoo nimankii faataa baqlayaashan u taag weynay maaha, aynu Abakor Muuse iyo uga taag weynay iyo ciida Garxajis baanu doonaynaa odhan jiray. Arab mar inagu diray. Haa, waar sagantooda ha la qaada geelooda, cidina yaanay ag marin. Faraha laga qaaday geelii. Geelii bartii baa laga kaxaystay. Geelii markii la kaxaystay, Kenya ayaa meel mijilisa ayaa ninkaa ina laf cambe iyo wax la odhan jiray. Maxaa la odhan jiray kii gabaygan tiriya Habar Jecle? Maxaa la odhan jiray? Halkaa igu soo qora. Muxuu ahaa? Ma ina laf cambuu ahaa? Ayaa yidhi, waar geelan anigu waan garanayaa, aan xabadina ka qarxin, xabadna aan laga ridin, ciddale waan aqaanaa. Sukaa xune ay dejiyo ugu qoran tahay inaan tuure hooyadaa riboodkeedii ay dhalay. Ii garaaca shaashadda. Soomaaliya oo dhan baan haystaa shaashadda ii garaacaysa. Anigu ma jiingad yar baan ku jiraa ee ay dhalay. Allah idin barakeeyo in dhammaan dadka shaashadda ii garaacay. Jasaakum Allah khayran jasaa. Dabadeed majiriskii baa la isku qabtay. Nin baa yidhi geelaa ciddale waan garanaya. Dabadeedna ilaa meel walba way joogaan nimankaa Nuux Ismaaciil, waa munaafiqiine. Mid reer Shidoonaa kacayo, ninkii buu dhirbaaxa ku dhiftay. Dhirbaaxa markuu ku dhiftay, hadda muu odhan ciddale, muu sheegin, laakiin ciddale waan garanayaa buuhi, geela aan lagu dagaalamin. Dee 6000 oo halaad waa ceeb oo la iska kaxaystay. Dabadeed geelii baa la yidhaha la soo ego cidda leh. Geelii lama odhan Xuseen Bakor iyo Nuux Ismaaciil baa le, dee reerkaasaa le lama odhan. Habar Jecle iyo reer barigan iyo Garxajskana marka way waala yihiinbo, Sacad Muuse unbay isku kiciyaan oo nimankan runta uma sheegi yaqaanaan. Haa, Sacad Muuse geeli lahaa baa la iska yidhi. Bilaayo unbuu saa noogu jiifiyey gabaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan buu ku jiraa tolo ma shidaa oo ka xanaaqaa Sacad Muuse oo dhani. Xigmaawina way daawanaya. Weligaaba nac soo qor Xigmaawiyow. Maalinta maalin laysu adaa ceebaysan nacasiyow Cabdila Sacad adaa ceeb maceebtooda maanta half milyan qof buu Muuse maanta kow ka siiyey oo reer Sool iyo ciidankii qaranka ayaa go'ay. Ma maalin walba, ma boqolkii sanaba ma Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakor baynu ceebtooda dhakada saarana? Waan ku soo qabanayaa, sug, waad ka hadli doontaa. Waxa weeye giina gabayunbuu mariyuun, irbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Dhaloolya xaggiina Isaaq looga soo dhacay Arab oo dhoomarkiisii wada ayaan cidi ka dhaqaajiseene, dhammaan Ciise Muuse nin ogi sii dhex mariyeen dhiirida Ayuub ayaan maxay sidigta dhaameele dhiig iyo cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd. Waa Garxajis. Gabay dheer weeyaan, waa ka xanaaqnaa gabayga. Muxuaanu ku kasbanay gabaygaa? Bal waaye, maxay nagu soo gaaray? Ilaan waxa aan waxba iska celinayn een dagaalkii SNM aan gelin, ee kaa iminka hataa ee dulmiga ahaa aan qof kaga dhiman, ee ka geelooda sidaa loo qaadi jiray, ee Hargeysa nala joogay dhaloosha ah, ee maanta ceebta noo soo jiiday Garxaj saryanaya ayaa maalin walba magacaygii Sacad Muuse ku ciyaaraya. Miyaan anigu dad ahayn? Maanta anigu Jibriil Abokor baan difaacaya, la jannadii Jibriil Abokor, reer Yuunus Gaalaad, reer Xareed, reer Dalal, Xareed iyo Dalal, Xariirta Jibriil adeer baanu ahay. Waxaan difaacayaa nimankii Cabdilla Sacad, waxaan difaacayaa nimankii curadkii Sacad Muuse, Sacad Muuse Cabdiraxmaan Sacad. Waxaan difaacayaa Cabdullah Abakor Gobti, Sacad Muuse oo dhan baan difaacayaa. Waxaan uga helinayaa dulligaasi, dulligaa siday u dullaysteen magacii Sacad Muuse. Iminka bal ceebta noo soo yateeg. Annagu inuu hal qof dhinto wallaahi baanan ogolayn. 50 sano ayuu Makaayil Hargeysa haystay oo aanu sharaf kaga tagnay. Malya nimanka caanta inuu helay maragna loo haysto muraaliininkii ugu tago adiyo maanka sharaf aanu kaga degnay haddaanu Makaayilnahay. Iyaguna waa kaasoo 5 sane hayeen Xuseen Abakoro. Waad iga arkaya, dhiig bay faraha la galeen. Waad iga arkayo, Garxajis bay gurigii caddaa, gurigii Moorgal u diidan yihin inuu shaaribaha geliyo, iyagoo u adeegsanaya Habar Jeclo iyo guruubyo kale, iyagoo intaa munaafaqad ku kicinaya. Waxaan leeyahay Ciidagalow, carruurtayda abtiyaashood baa tihi, laakiin dad dulliyaa tihi. Hargeysana idinkaan idinku nimid oo goba oo jameeco weyn lahaa Oo laydinku yimi afkiina waad ka baqataan siduu Nuux Ismaaciil idin cunaya iyo Xuseen Abakor inaad tiraahdaan war Hargeysa annagaa leh, anaa reer mataanka ah. Intii imika anigu baraha bulshadaan soo galay February ilaa hadda ayaan gidaar walba ka sheega anigu. Waayo ninka Hargeysa soo joogay baan anigu xaqiiqda garanaya. War xaqiina dhacsada. Waxaa iga cadaawada koobaad ee nimankaasi ay aniga igu kiciyeen baan idinka sheekeynaya caawa. Hargeysaan siri maayar isu sharaxa. Waa berigii dhaweyd uu ninkani baabaasaday, dee kan reer gadiid ee baalkii Soltego baabaasaday Hargeysa, xoolihii agoonta dhacay uu ka taajiray isagiiyo inacaga weyniyo ee dee wax walba xaaraan iyo xalaalba uu qaatay. Ninkaa jaar baan maxaad moodaysaa? Beri baan qaadi jiray, gaari ku qaadi jiray, isagoo Soltego meeshan magaca uu kula baxay uu sii shaqo tagayay. Saaxiib baan ahay. Berigii dhaweyd ina moogaan ka raacay. Markaan arkayna moogo halkaa dooxa seexseexanayo leega wadankii waa wada ku daafad yani niyo kan.